Waxaan halkan ka caddaynayaa laga bilaabo maanta in gabadhaasi yar, Ilaahay ha barakeeye, oo uu dhalay walaalkeen, saaxiibkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, inaan anigu kafaala qaado. Waliba waxaan kafaala qaaday inaan bixiyo iskoolkeeda iyo caanaheeda inta aan noolahay oo naf igu jirto, islamarkaana aan awood u leeyahayba in aan bixiyo caanaheeda iyo weliba.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Youtuberka caanka ee Saxaaf ayaa ballan qaaday inuu kafaalo qaadi doono mid ka mida ubadka uu dhalay, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakisa, kadib markii dhowaan gabar sheegtay inuu qabi jira, Allah u naxariistay, Ajakis, ayna u dhashay gabar ay is afgaareen curadka Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ee lagu magacaabo Maxamed Jacaylow. Haddaba gabadhaasi waxa ay sheegtay inuu qabi jira Ajakis, islamarkaana dadka badankii ay ku mashquuleen bahda kale, laakiin iyada la dayacay, ilaa iyo haddana wax loo qabtayba aysan jirin. Haddaba youtuberka caanka ee Saxaaf ayaa sheegay inay habboon tahay in sheekada iyo qoyska la xiriirta Cabdi Muriidi Dheere Ajakisa aan baraha bulshada la keenin, isagana uu diyaar u yahay ka shaqsi ahaan inta uu nool yahay inuu wax u qaban doono gabadha uu dhalay, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxa uuna hoosta ka xariiqay Saxaaf inuu had iyo jeer diyaar u yahay inuu bixiyo waxbarashadeeda iyo weliba caanaheeda, islamarkaana waxa uu fariin u diray gabadha sheegtay inuu qabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis in sheekadeeda ay halkaasi ku joojiso oo ay mar kale soo duubin muuqaal ay kaga hadlayso arrimaha la xiriira waxa quseeya, Allah u naxariistay, marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakisa. Haddaba saaxiibayaal, Saxaafaya waxa uu sheegay inay hadda habboon tahay in sheekada meeshaasi lagu soo gabagabeeyey, Cabdi Muriidi Dheere Ajakisna uu ahaa haldoor ka baxay ummadda Soomaaliyeed, had iyo jeerna loo baahan yahay in loo duceeyo, ilmihiisana la garab istaago, wixii markaasi loo awoodana farta laga saaro. Haddaba Maxamed Jiciilo ayaana kasoo jawaabin hadalka kasoo yaray eedadiisa, inkastoo cadeeyaba inay sax tahay oo eedadiisa tahay, laakiin waxa uu sheegay in ay habboon tahay in sheekada meeshaasi lagu damiyo oo weliba aan la buunbuuninin. Haddaba Saxaaf waxa uu sheegay in Ilaahay dartiisa uu qabanayo, ajirna uu ka raadsanayo inuu kafaalo qaado gabadhaasi ee uu dhalay, Allah u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere Ajakisa. Waxa uu sheegay Saxaaf tillaabo weliba oo la qaado inaan la gudi karin waxqabadkii iyo doorkii uu ku lahaa Ajakisa in Soomaaliya maanta ay wax badan tarto, islamarkaana ay la tartanto dunida inteeda kale, hadday ahaan leed xagga komediyaanka iyo weliba majaajilada. Haddaba Saxaafaya waxa uu sheegay sheekada in halkaasi lagu qaboojiyey inay ku habboon tahay, waana ninka keliya kasoo hadlay ee sheegayna inuu kafaalo qaadi doono gabadha uu dhalay, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakisa. Haddaba gabadhan ayaa ilaa iyo hadda aqbalin kana soo jawaabin dalabka Saxaafiga ku aadan in markaasi uu kafaalo qaadi doono gabadha uu dhalay marxuum Ajakisa. Ilaa iyo haddana wax muuqaal oo arrintaasi ku aadanna aysan soo duubin, waana suurtagal inay kasoo hadasho iyadoo markaasi u mahad celinaysa garab istaagga Saxaaf uu u muujiyey reerka Ajakisa. Haddaba saaxiibayaal, waa rajeynaynaa qof kastoo haldoor ah oo inaga baxay inaynu u wada duceyno, islamarkaana qaybta commentigana fariimihiina aada ugu soo qortaan, idinkoo markaasi had iyo jeer ugu duceynaya in maadaama ay jiraan dad badan oo markaasi door weyn ku lahaa in Soomaaliya maanta ay la tartanto dunida inteeda kale, maadaama hadda intooda badan ay naga hooseeyaan, waxaa habboon inaynu duceyno. Haddaba Saxaaf waxa uu sheegay inaan la buunbuuninin, lasoo qaadqaadin arrimaha iyo qoyska Cabdi Muriidi Dheere Ajakisa. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daalinina, nala daawada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa laga bilaabo maanta in gabadhaasi yar, Ilaahay ha barakeeye, oo uu dhalay walaalkeen, saaxiibkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, inaan anigu kafaala qaado. Waliba waxaan kafaala qaaday inaan bixiyo iskoolkeeda iyo caanaheeda inta aan noolahay oo naf igu jirto, islamarkaana aan awood u leeyahayba in aan bixiyo caanaheeda iyo weliba waxbarashadeeda. Waxa keliya aan ka dalbanayo waxay tahay in magaca Cabdi Muriidi Dheere Ajakis insha Allah mar damba uusan baraha bulshada iman iyadoo laysku haysto. Walaashay, habareertee, eedadey, wax walbo aad ii tahay, intaas ayaan kaa codsanaya, si sharaf leh ayaana kaaga codsanaya. Waxaan ka xishoonayaa inaan qaato muuqaalka gabadha oo ay kaga hadlayso marxuumkii aan jecleen ee geeriyooday, Allah u naxariista, saaxiibkeen, walaalkeen, aabaheen Cabdi Muriidi. Gabarh sheegtay in horay uu qabay, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis Ayaa waxa ay eedeen usoo jeedisay wiilka curadka uu dhalay Ajakis. Maxay tahay eedeynta ay gabadhan usoo jeedisay? Waxa ay sheeganaysa ama ka cabanaysana ma yahay wax xalkeeda la heli karo? Maxaase sababay in gabadhan meesha ay la xiriiri lahayd famil hoosaadka, Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, in baraha bulshada ay la soo fadhiisato arrinkaas? Ma la dhihi karaa arrinkan waa arrin fadeexada oo magac dil ah, islamarkaana magaca ka dilaya familkaas? Intaa iyo in kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysaan iyadoo dhammaystiran. Kusoo dhawaada. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsatay gabar sheegtay in horay uu u qabay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, islamarkaana ay u hayso hal gabar. Gabadhan baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteeda aad bay u fara badnayd. Waxa ayna dadka qaarkii ka hadlayeen arrimo ku aadanaa muuqaal horay uu u duubay Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo uu ku sheegay in aabihii u dhalay 11 caruur, islamarkaana isagu uu kafaalo qaaday, sida uu aabihiis u dadaali jirayna dadaalkaas isagu uu dusha saaranayo. Dadku qaarkii waxay isweydiinayaan, maadaama uu Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, marxuumka Allah u naxariistee, uu bilal yar aasan yahay, maxaa xilligan kusoo beegay gabadhan inay afka furato, baraha bulshadana timaado? Waa qeyb ka mid a arrimaha la yaab kale oo baraha bulshada dadka qeybta commentiga kasoo hadlaya ay hadalhayaan. Arrinkaasi loo soo gabagabeeyo, waxaa habboon in xiriiro lala sameeyo gabadha baraha bulshada timaaday, islamarkaana si wanaagsan loola hadlo. Gabadha hadalladeedii waxaa ka mid ahaa in ay la xiriirtay Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, islamarkaana aysan ka arkin hadal wanaaga. Haddaba waxaan rabaa xiriirkii ay la sameysay wiilka curadka, Allah u naxariistay, Ajakis Maxamed, wixii ay kala kulantay iyo wixii wanaagsanaa inaan marka hore soo qaato. Waxaan ka xishoonayaa inaan qaato muuqaalka gabadha oo ay kaga hadlayso marxuumkii aan jecleen ee geeriyooday, Allah u naxariista, saaxiibkeen, walaalkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxaa wanaagsanaa marka hore in aynan baraha bulshada arrinkaas ay la soo galin, sababtoo ah Allah u naxariistee marxuumka waxa uu lahaa saaxiibo aad u fara badan, walaalo aad u fara badan, caruur aad u fara badan. Waxaa ka mid ah caruurtiisa, saaxiibadiisa iyo walaalihiisa. Anigoo idinla hadlayo Maxamed Siciid Saxaaf ah, waan xalin lahayn inta baraha bulshada ka hor uusan imaan, laakiin haatanba xalkeeda waa la gaari karaa. Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waa wiil da-yar, waxa uu mas-uuliyaddooda qaaday 11 caruur. Waxba lama aha inuu hal cunug kale oo aabihii u dhalay uu ku daro, laakiin gabadha iyadu xitaa waxaa laga rabay inay dareento culays ka saaran Maxamed, islamarkaana ay arrinkan baraha bulshada la imaan. Aan soo gabagabeeya muuqaalkan. Waxaan rabaa in fariin halkan aan ugu faro gabadhan, maadaama aanan haynin taleefonkeeda oo aan si gaar ula xiriiri karin. Gabadha sheegtay in Cabdi Muriidi Dheer horay uu u qabay, waxaan rabaa fariintan halkan u farayo ciddii garanaysa inay gaarsiiso, muuqaalkanna ay share gareeyaan si ay u gaarto gabadhaasi. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ahaa aabaheen, wuxuu ahaa walaalkeen, wuxuu ahaa saaxiibkeen. Anigu khaasatan waqti badan ayaan isla soo qaadanay, waan isla soo shaqeynay, wax badanna waan ka kororsaday. Haddana Allah u naxariista, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Maadaama gabadha aad sheegtay in uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, islamarkaana ay u baahan tahay caano iyo waxbarasho, waxaan halkan ka caddaynayaa laga bilaabo maanta in gabadhaasi yar, Ilaahay ha barakeeye, oo uu dhalay walaalkeen, saaxiibkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, inaan anigu kafaala qaaday caanaheeda iyo waxbarashadeeda, bil welibana aan u diray insha Allah inta aan noolahay iyo inta ay ka gaarayso heer isku filnaanshaha. Mar kale ayaan ku celinayaa, gabadhan la yiri Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa dhalay, islamarkaana khilaafka baraha bulshada keenay ee hooyada dhashay iyo weliba curudkii Cabdi Muriidi Dheere, maadaama culeys fara badan uu saaran yahay, gabadhiina aan anigu garanaynin oo aan toos u wici karin, fariintan baraha bulshada iga gaarsiiya, daawadaya.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.